Wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa ilawareedyo ka tirsan militariga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay xoog ku galeen magaaladii ugu dambeysay ee uu Ukraine ka taliyo ee gobolka Luhansk, iyadoo madaxa G7 ay sii wadaan kaxaajoodka halka uu marayo dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo saameynta uu ku yeelan karo. Madaxweynaha dalka Ruushka Mr Putin oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka Ukraine ayaa markii ugu horeysay oo booqasho ku tego dalka Ukraine asigoo duulaan ku ah. Sida laga soo xigtay ilwareedyo ka tirsan militariga Ruushka, duulaanka magaalada Luhansk ayaa lagu qaaday shan faas, isagoo xusay in ciidamada Ukraine ay baabi'iyeen waxa uu ugu yeeray calooshood ushaqaystayaasha ajnabiga ah ee safafkooda ku jira si aan loo qasbin. Guddoomiyaha magaalada Luhansk ayaa sheegay in maalin walba ay sii adkaanayso daadguraynta dadka laga soo daadguraya magaalada Luhansk, wuxuuna sheegay inay isku dayayaan inay badbaadiyaan dadka inta karaankooda ah. Dhacdo kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku sii siqayaan waqooyiga iyo galbeedka Kherson, ayna la wareegayaan deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Madaxa maamul goboleedka militariga ee magaalada Kiri ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay dib uga gurteen magaalada Oglen ee gobolka Kherson, balse waxa uu qiray in ciidamada Ruushka ay xoojiyeen duqeymaha ay u geysteen magaalooyinkaasi oo xiriir la lahaa Kherson, iyadoo meesha ka saaray tuulooyinka oo dhan. Madaxweynaha dalka Ruushka Master Putin uu booqan doono dalka Kazakhstan, jamhuuriyaddii hore ee Suufiyadeed iyo xulafadii Moscow ee bartamaha Aasiya, waana safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda uu ku tego markii bilowday dagaalkii Ukraine ee dhammaadkii Febraayo. Madaxweyne Putin waxaa lagu wadaa in uu berito booqasho ku tago Kazakhstan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Ruushka, iyadoo madaxweynaha Ruushka la filayo in uu Arbacada booqasho ku tago Turkmenistan si ugu qayb galo shirka madaxeed ee halkaasi ka jira.